Qodobada warka habeenaduyaheena waxaa ugu waaweyn: wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo iscasilay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, xukuumadda Soomaaliya oo soo dhaweysay la wareegitaanka ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo baaq soo saaray, madaxweynaha maamulka Galmudug oo dib ugu laabtay Dhuusamareeb, iyo muwaadiniin Turkish ah oo lagu eedeynayo basaasnimo oo lagu qabtay dalka Libiya.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Omo B29 oo ka kooban 100 garaam, 30 garaam iyo 5 kiilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Baasta Indomie, shaambooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Maamiyo, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeennimo ay sii baxaysa Arbaco, Khamiisa soo gelayso, 1da bisha May 2019. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeen kuwooda ugu waaweyn. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa warka habeen soo saaray, Maxamed Cumar Maxamuud wuu idin waramaya. Xuseen Axmed waa Xuseen Maxamed Xuseen Xusna farsamada ayuu ku jiraa. Warkii oo fidsan aynu ku bilaabanaysa. Casilaadii kadib wasiirka waa wasiirkii warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga. Xuseen Axmed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu xilkaas iska casilay. Wasiirka ayaa iscasilaadiisa ku sheegay wareysi gaar ah uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay in isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kala aragti duwanaansho soo kala dhex galay, islamarkaana sidaas darteed oo go'aansaday inuu xilka uu ka dego. Wasiirka ayaa sheegay in kadib 11 bilood oo xilka hayay ay suurta gelisay in ay aragtidiisa siyaasadeed uu dowladda ku biiriyo, sidaas darteedna ay u fudud tahay in uu xilka isaga dego, islamarkaana uu ka tanaasulo xilkii wasiirnimo ee uu ka hayay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxaa la magacaabay 24-kii bishii May sanadkii 2018, waa xilligaas oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kadib markii uu iscasiray wasiirkii wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxa uu magacaabay wasiiro cusub, waxaana wasiirkii xilka uu baneeyey wasiir Daahir Geelle loo magacaabay wasiirkii wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maare, oo xilkaas waa oo xilka uu ka bedelay wasiirka Sheekh Daahir Geelle. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mudane injineer waa injineer Cabdulaahi u magacaabay injineer Cabdulaahi Cali Xuseen u magacaabay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay wasiirkii Cabdi Xayir Maareye ee loo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya kadib markii uu iscasilay wasiir Daahir Geelle.
Mahadsan yahay Xuseen Axmed Maxamuud. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay la wareegeen oo ay isku soo dhiibay laba dagaalamo oo ka tirsan dhaqaaqa Al-Shabaab. Maamulka gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey isoo dhiibitaanka labada dagaalamo ee ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in labadan qof ay ka tirsanaayeen ama labadan rag ay ka tirsanaayeen dhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan qolada dagaalanta ee jabhadda loo yaqaana. Waxaana ay sheegeen oo ay soo dhoweeyeen labadan, waxaana ay tilmaameen inay wateen qoryaha AK-47 ee fudfudud. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sharxay isu soo dhiibitaanka xubnaha ka tirsan Al-Shabaab.
Ay timid iyo howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ma aragtay annaga ka maamul gobol ahaan oo dhan aan u istaagnay sidii meelaha ay joogaan loo burburin lahaa. Kadib caqabadahaas oo dhan markii ay yimaadeen, waxaa qasab ku noqotay in kala carar uu ku dhaco, istuhun fara badan gudahooda uu galo.
Sidaa darteed marka mas-uuliyiin fara badan oo aas-aasayaashii cadowga argagixisada Al-Shabaab oo horey aan u sheegnay sidii Aadan Coobe oo kale ayaa ka soo baxay, kuwo kalena horaan u sheegnay inay soo bixi doonaan. Ciidanka isa soo dhiibay aad bay u fara badan yihiin. Xilligii Aadan Coobe isa soo dhiibayay iyo maalmo ka soo horeysayba, degmada Baardheere oo kale waxaa soo gaaray ilaa dad tiro gaarayo oo maala askartooda markii la isku daro ilaa afar qof ah ayaa soo gaaray, oo qeybo ka mid ah aan la dirnay Aadan Coobe. Hadda saacaddan aan joogno, isku mar waxaa isa soo dhiibay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaa iska soo dhiibtay laba qof oo raggii ugu farfarcoonaa oo aaggan ilaa Eelcadde iyo dhinacyadaas oo dhan howlgallada ugu xilsaarnaa. Waxaa kaloo ayadana soo dhiibay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee magaala madaxda, iyadana waxaa iska soo
Maamulka gobolka Gedo oo sidoo kale waxa uu sheegay in xubno kale oo ka tirsan Shabaabku ay doonayaan inay isku soo dhiibaan oo ay u diyaar garoobeen. Qaar ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalka ayaa soo saaray baaqiyo ku aadan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha May 2019, waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay hogaamiyaasha xisbiyada UDP, Himilo Qaran, Ilays Wadajir iyo sidoo kale UPD. Xisbiyadu waxay si qoto dheer diiradda u saareen amniga qaranka, dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka 2020 iyo sidoo kale waa nidaamka xisbiyada badan iyo sidoo kale ilaalinta xorriyadda dastuurka. Xisbiyadu waxa ay ku baaqeen: 1, amniga; in dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyadu ay isla fahamaan istaraatiijiyadda iyo qorshaha amni qaran ee dalka lagu xasilinayo, laguna dhiso ciidan qaran oo awood u yeesha in ay mas-uuliyadda amniga dalka la wareegaan. Ba, in dowladda dhexe ay gacan ka siiso dowlad goboleedyada xoreynta dhulka kooxaha argagixisadu ay gacanta ugu jiro, lagana siiyo qoondooyin, sanado iyo hubka dowladda dhexe oo loogu deeqo. Ca, in maqaamka caasimadda sida ugu dhaqsiyaha badan go-aan laga gaaro gobolka Banaadir, loona dhiso maamul dadkiisu soo doorteen oo la wareega sugidda ammaanka gobolka. Da, in amniga dalka iskaashi buuxa ay ka yeeshaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, oo loo baahan yahay in dadaal badan lagu bixiyo lana soo doorto hogaamiyaal dhab ah oo u diyaarsan in ay hogaamiyaan gobolka. 2, dastuurka ayaa waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa xarafka a, in uu ugu dhaqsiya waa sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afmeero waxyaabaha ugu badan ee go-aanka siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku aadan dastuurka dalka. In ka qaybgelista wadatashiga ama wadatashyada qaran ee dastuurka kaalin muhiim ahna laga siiyo xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran, taasi oo u horseedi karta xoojin nidaam dimuqraadiyad oo ku dhisan xisbiyada dalka. Sidoo kale doorashada ayay kaga hadleen war-saxaafadeedka ay soo saareen in doorashada lagu qabto waqtigii loogu talagalay ee loo asteeyey, lagana fogaado muddo kororsi ama wax kasta oo sababi kara inuu dib u dhac ku yimaado geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. In doorashooyinka ay ku tartamaan xisbiyo qaran oo dhiiran waa dhiirigelin loolan ku dhisan afgaar xor ah iyo sidoo kale barnaamijyo siyaasadeed. Ca, in xisbiyadu xafiisyo ka furtaan deegaanka doorashada kasta oo ay xor u yihiin inay cabiraan afkaartooda mar kasta iyo meel kasta si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha dalka u yaala. Da, in la dhammaystiro shuruudaha u xiran ama ku xiran qabsoomidda doorashooyinka si loo hubiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. E, in sida lagu dhaqsiyaha badan loogu heshiiyo nooca doorasho in laga doo waa ee la geli doono 2020 2021, si looga baaqsado mugdi ku yimaada hanaanka geedu socodka doorashooyinka, iyadoo ay muhiim tahay ama muhiimad ay u leedahay dhexdhexaadnimada guddiga madaxa bannaan. Xisbiyada ayay waxay kaga hadleen xisbiyada siyaasadeed in golaha go-aanada waa masiiriga ah ee dalka iyo dadka taabanaya lagu gaarayo ay qayb ka ahaadaan xisbiyada qaran oo kaalin muhiim ah kaga jira xog waa xoogaga siyaasadeed ee dalka. In guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran sida ugu dhaqsiyaha badan ay u galaan qabanqaabada diiwaangelinta rasmiga ah xisbiyada soo buuxiya shuruudaha diiwaangelinta rasmiga ah.
In dib loo eego sharciga xisbiyada siyaasadeed ee la waafajiyo sharciga doorashooyinka ee xukuumadda lagu sugayo iyo baarlamaanka in la horkeeno. Xorriyadda dastuurka hadalka ayay soo saareen iyo sidoo kale kulanka Garowe. Xisbiyadu waxay dhiirigelinayaan qabsoomidda kulanka Garowe ee dhex mari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Xisbiyadu waxay rajeynayaan in kulankan ay kasoo bixi doonaan go'aan wax tar leh iyo geedu socodka dimuqraadiyadda dalka iyo sidoo kale xasilinta dowladnimada Soomaaliya. Dhammaad intaa ayay soo saareen xisbiyadii maanta ku kulmay Muqdisho, iyadoo sidoo kale inta badan ay ka hadlayeen xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale midda amni ee ka jirta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u hambalyeeyey ciidamada militariga Soomaaliya kadib la wareegitaanka deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab deegaankaasi ay maamulayeen waqti dheer, inkastoo maanta ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markan waxa uu hambalyeeyey ciidamadii maanta la wareegay deegaanka Bariire.
Waxaan hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku maqiiniyey argagixisada ee la wareegay Bariire. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho.
Muwaadiniin Turkish oo lagu eedeeyey basaasnimo ayaa lagu qabtay waddanka Libiya. Ciidanka taabacsan Khaliifada Xaftar ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen laba nin oo u dhalatay dalka Turkiga oo ay ku eedeeyeen in basaasiin ay ahaayeen. Labada muwaadin ee Turkishka ah oo lagu kala magacaabo Fokan Altinico iyo sidoo kale Mahmed Damiir waxaa la sheegay in bishii Abriil 12-keedii laga qabtay degmada Qasar binu Khashiir ee koonfurta magaalada Tripoli ee dalka Libiya, iyagoo loo gudbiyey xabsiga Grenda la yidhaahdo ee magaalada Albayda oo 200 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Banqaasi. Labadaasi nin waxaa la qabtay maalmo kadib markii ay ciidanka Khaliifa Xaftar qaadeen weerar ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Tripoli oo ay dowladda Libiya ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ay ka howlgalaan. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay sheegtay in ay raggaasi ka shaqaynayeen baar ku yaalo Tripoli, islamarkaana aysan ahayn basaasiin. Ilo dhinaca ammaanka Turkiga ah oo la hadlay telefishinka Aljaziira waxay sheegeen in eedeysanaha loo haysto raggaasi ay yihiin kuwo aanusan lahayn, islamarkaana uu Khaliifa Xaftar noqday sidii Masaarta, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kale. Xiriirka Turkiga iyo labadaasi waddan ayaa xumaaday kadib markii ay hay-adaha ammaanka ee Turkiga gacanta ku dhigeen laba muwaadin oo Carab ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku basaasayeen dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, ma ahan markii ugu horreysay oo ay Khaliifa Xaftar gacanta ku dhigto muwaadiniin Turkish ah kuna eedeeyaan inay basaasin yihiin. Sanadkii 2014-kii waxay ay xireen dhammaan shaqaalihii Turkishka ee ka shaqaynaya bariga dalka Libiya, wuxuuna ay ku eedeeyeen in dhammaantood ay ahaayeen basaasiin. Falka ay ciidamada Khaliifal Xaftar haatan ku xireen labada nin ee u dhalatay waa Turkiga waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu qadka teleefonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha dowladda Libiya ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Faiz al Sarraj, waxaana uu cambaareeyey weerarkii ay ciidanka Khaliifa Xaftar ku qaadeen magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya.